Intaas kadib, insha Allahu tacaala, ee khudbaddeenna oo ku saabsanayd asbaabaha lagu helo amniga iyo degenaanshaha ama xasiloonaanta ee ummaduhu ku helaan ayay khudbaddeennu ku saabsanayd. Si yaroo kooban haddii aynu markaa u soo koobno, isagoo mawduucu dheer yahay, waxa weeye amnigu muhiimad weyn buu leeyahay, oo waxaa lagu tilmaamaa daruuratu min daruuriyaat alxayaa, waxyaabaha laga maarmaanka ah ee nolosha, yacni wax bini aadanku aysan uusan xasilaynin oo wanaag iyo deganaansho iyo waxa weeye raaxo aan la dareemayn haddii amni uusan jirin. Waana madlab iyo hadaf ummadahoo dhan ay raadiyeen, cid walba oo wanaagsanina ay ka fekertay. Ambiyada Ilaahay baa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam. Waa ta uu Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala markuu u ducaynayo ahlu Maka, ducadaasina ummadda oo dhan ay u socoto. Wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcal haada baladan aamina warzuq ahlah min athamaraat." Ilaahow, beledkan Maka waxaad ka dhigtaa beled nabadgelyo ah. Muxuu ka dambaysiiyey? Dadka degganna arsaaq. Ka culammada halka waxay kala soo baxeen in arsaaqda ay ka horrayso in arsaaq la shaqaysto, in la ganacsado, in la beero la fasho, in xoolo la dhaqdo, in warshado la samaysto. Waxyaabihii masaadir risqi oo dhan waxay ku xidhantahay amni. Saa daraaddeed baa amniga uu ka hormariyey baa layidhi, oo markaa wuxuu ka dhigay wax ka horreeya risqiga. Maxaa yeelay biduuni amni risqi sida lagu xasilayaa waa adag tahay. Haddaad wax fara badan iyo adduunyadoo dhan gacanta lagu geliyana, saad qalbi raaxa leh aad ugu raaxaysato, si deganaanshaha waxa u cunto ama aad ugu raaxaysatana way adag tahay. Nolosha oo dhan baa cidhidhi kuu noqonaysa haddii adduunyadoo dhan gacanta lagu geliyo. Marka waxa weeye aad bay muhiim u tahay marka waxa weeye amniga in dadku ay ka fekeraan, waana wax daruuriya, waan laga maarmaan. Ilaahayna meelo fara badan Qur-aankiisa wuxuu ugu madna sheegtay nimanka Quraysh la yidhaahdo in waddankooda laga dhigay waddan amniya oo maaragtay dadka hareerahooda ana dhibaato ay hayso. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhadafu nnaasu min xawlihim. Dadka hareerahoodana waa la boobayaa, waddamada ku hareeraysan dhibaata haysa. Iyagana waa la ixtiraami jiray, waxaa la odhan jiray waa ahlu beyt, yaan la taabanin. Safarkooda xataa waxa weye waa laga biqi jiray, karaamo iyo burhaan inay leeyihiin iyo waxyaabo kale iyadoo loo ictiqaadinayo. Nabadgelyay ku heleen, burawaaqay ku heleen, ganacsi bay ku heleen. Markaas ayuu Ilahay ugumana sheeganaya subxaana wa tacaala. Marka amnigu, saan sheegnay, waa daruura min daruuriyaat alxayaa, nolosha laga maarmaan buu yahay. Cibaadadii baa ku xidhan, noloshii oo dhan baa ku xidhan, ganacsigii baa ku xidhan, wax alla wixii nolol ku saabsan iyo wax alla wixii khayr iyo diin ku saabsan oo dhan amnigay ku xidhan yihiin. Xataa diinta waa laga fidnoobaya, sidaynu sheegi doonno. Haddii amnigu uu faraha ka baxo, hadday colaadi timaaddo, waxa weeye xataa kitaabba xoorka ayaa bilaabanaya, kitaabada iyo diinta waa la iska tuuri doonaa. Saas daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam muhiimadda iyo siduu daruurigu yahay amnigu, saddexda waxyaabood ugu muhiimsan ee nolosha bini aadanka ah, haddii uu qofku helo uu waxba aysan ka maqnayn ayuu nebigu ku daray sala allah alay slam. Weliba uu hormariyey: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi kaannamaa xiizat lahu dunya, fii riwaayatin bixadaafiiriha. Qofka waagu u beryo isagoo nabadgelyo haysta, waa lambarka koowaad, amni isagoo haysta, caafimaadna Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oose markaa sariirta oolin, sariirta dul saarayn, maalintaa wuxuu afka gelin lahaana haysta, hal mar ba Allah ka dhige, xabar roodhiya uu cuno Allah ka dhige, maalintaa wuxuu afka gelin lahaana haysta, ee adduunyadii oo dhan qof la hor keenay buu yahay, waxba kama maqna. Kuwa daaraha dhaadheer leh, boqolaalka kun ee dollar haysta, guryaha gawaadhida quruxda badan ku soconaya, laaguruusada iyo casriga moodadii ugu dambaysay, ka xabadda roodhida cunay ee nabadgelyo iyo caafimaad iyo nabad haysta intaa iyo wuxuu afka gelin lahaa, kaasaa ka sarreeya adduunyadii oo dhan isagoo gacanta loo geliyay la mid tahay buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Saa daraaddeed marka arrintaa in lagu dadaalo weeye. Waxaa isweydiinaynaa marka.
Nabadgelyada oo khudbaddu soo koobtay, nabadgelyada maxaa lagu helaa? Nabadgelyada waxa lagu helo waynu naqaanaa, culummaduna waa sheegtaa waana lagu celceliyaa. Laakiin waxa weeye, qofku hadduu xanuunsan yahay oo xanuun hayo oo aad dhakhtarkii ugu fiicnaa u sheegto, dhakhtarkaa u tag, oo dhakhtarkii u tegi waayo, ama dhakhtarkii dawo u qoro, dhakhtarkii ugu fiicnaa uu dawo u qoro oo dawadii uu qaadan waayo oo uu bogsan waayo oo meelaha ka calaacalo, xanuun baa haya, dhib baa haya, saan yeela male, xal baa la rabaa. War adaa dawadii iska diidaye, dawadii waa tan. Marka dawadeennu waxay ku jirtaa marka la soo ururiyo waa diinta Islaamka oo si saxa ugu dhaqanno. Muslim baynu nahay, laakiin aan ku dhaqanno diinta. Waa ku dhalannaaye kuma dhaqanno ayaa Soomaalida qaarkood ku maamaahi jira. Waa maamaa qaldan. Diinta in lagu dhaqmaa loo soo dejiyo. Saas daraaddeed bal fiiriya waxyaabaha nabadgelyada lagu helayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxa ugu horeeya ee nabadgelya ugu horta shirkiga in laga joogto. Ummaddu inay shirka ka hadho, wixii shirkiga noocu doonaba haade, shirkiga in la iska ilaaliyo. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin. Horta ummaddu waa inay shirki ka toobad keentaa oo Ilaahay cid kale barbar dhigto oo la barido oo la weynayso oo la ictiqaadiso inuu qaban karo dhib iyo dheef, carruur, xoolo, caafimaad keeni karo, inay la ictiqaadiso Ilaahay, inay wax la shaqeeyaan, cid la shaqayso, waa in hata meesha laga saaraa. Ta labaad waxaa weeye waa inuu qofku iimaan saxa la yimaadaa, waa arkaanuliimaankii laga helaa. Saddexaadna arkaanuliimaanka waynu ku dhaqmaa. Aayaddaa kalaa sheegaysa: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Iimaan iyo camal saalix kuwa laga helay, Ilaahay wuxuu u yaboohay layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Dhulku gacanta Ilaahay u gelin doonaa dowladnimo xoog badan oo ay gaalo ka adkaadaan oo adduunka iyagoo ay u taliyaan ayaa gacanta Ilahay u gelin doonaa. Diintoodii inay si xor ugu dhaqmaan oo xuduuddii iyo shareecada ogaan baa Ilaahay u suuragelin doonaa. Cabsidii ay ku jiri jireen baa laga saari doonaa, amni bay heli doonaan. Laakiin maxaa lagu xidhay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay, xaal ay yihiin kuwa i caabudaya oo nin shariig yeelayn. Shirkigaas mar walba in la iska ilaaliya. Iimaan iyo camal saalixa markaad la timaado, shirkigana ka ilaali. Haddaad shirki ku badhaxdo, iimaankaaga iyo camalka saalixa ah waxba laga aqbali maayo, amnina heli mayso. Ciddii sidaa ku dhaqantaa waa qodob. Qodobka labaad waxaa lagu helayaa ummadda nabadgelyada iyo amniga, waxaa lagu helaya ummaddu inay midowdo oo waxa weeye wixii khilaafaada iyo wixii dhexdooda ay xallistaan. Oo markaa waxa weeye arrintaasina dhibaato badan bay leedahay. Hadday ummaddu iskhilaafto, dil la colloobo, dil la dagaalamo, maxaa dhacaya? Diintaa la iska xiiraya, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xadiis la yaab luu sheegay, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idin sheegaa wax ka fadli badan soonka, waa soonka sunnaha ah, salaadda, ee haddii Alle ku yahay sadaqada, wax ka fadli badan ma idin sheegaa, buu Nebigu sala Allah alay slam. Waa inoo sheegbay, yaa Rasuul Allah, bay yidhahan. Wuxuu yidhi: salaaxu daat albayn, waa dadka dhexdooda la hagaaga, ummadda oo heshiisa weeye. Wuxuu sheegay taa cagsigeeda: fa ina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Ummadda oo xumaanay dhex marto iyo colaadii waa xiirto, xiirto. Meel kale wuxuu ku yidhi, odhan maayo timahay xiirtaaye, taxliqu diin, diintay xiiraysaa. Maalinta colaada timaado waxa weeye rag iska dhici iyo rag ka cabso meel ma wada galaan bay Soomaalidu ku mahmaan. Waa maahmaanaha khatarta ee gaalnimada keeni karaa. Dadka Soomaalida ku mahmaahaan, Soomaalida waxay yidhahdaan mahmaahada waa la iska ammaantaan. Mahmaahda ugu khatarsan wey taas: rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Waxa weeye maalintaasuu bilaabayaa khamrada, bilaabayaa qaadka, bilaabayaa rag baan iska celinayaa buu leeyahay. Fitnadii halkaasay taagaysaa. Masaajidku waa ka tegayaa, cibaado markaas ugu dambaysa bay colaa timaado. Diin masaajida waa laga cararayaa, amni darha loogu tukanayn sida hadda meelaha qaarkood ka taaganba, waa laga carari, waa laga baqayaa. Masaajidkii dhibaata inay kaa soo gaadhaba adoo cibaado ku jira ayaa laga yaabaa in laga boqo. Marka waxa weeye Dhibaatadaas khilaafka ayaa sabab u ah. Marka khilaafka in la dhammeeyo oo ummaddu heshiiso oo arrintaas waxa weeye dadku ay wixii dhexdooda dhammaystaan oo wada hadlaan oo dhiig qof muslin ah, qof ujeeddo leh, ama siyaasad ha noqoto ama wax kale aana, cidna inaan loogu aabbayeelin, ummaddaas wixii danteeda inay ka tashato. Maxaa xaloo ka mid ah waxyaabaha xalkaa? Waxaa ka mid ah ummaddu inay ku dadaasho markii wax laysku qabto. Innagu marjic baynu leenahay, ummad muslima maaynu nahay. Maxaa inoo xeera? Xeerkeennu waa shareecada kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Qur-aankaana sheegay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Haddaad wax isku qabataan fii shay, waxay faa'iidaynaysaa fii shay, shay kasta waa cumuum waxa loo yaqaano, shay kasta waa isku qabataan, ha yaraada ha weynaadaane, faruduuhu ila Allahi wاrasuul, diinta Ilaahay u celiya, kitaabka Ilaahay iyo xadiiskii Nebi Moxamed ka baadha oo halkaa xukunka ka qaata. Weliba intaa waxaa lagu daray in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, haddaad Alle iyo aakhira rumaysan tihiin sidaa yeela, haddaydaan rumaysnayn ma yeelaysaa weeye. Iimaankaa ku xidhan in diinta loo noqdo markii la isku qabtaba, aan loo noqon xeer beegti shareecada wax ka soo horjeeda ku dhaqmaysa, aan loo noqon reere beelo kale, meelo kale, gaalo iyagu shir iyo shar iyo dhibaato mooye aan khayr kula dooninaya, annaga naxalliya oo annaga arrimaha iyagana heshiisiiya. Waxa weye qaladaadka waaweyn aynu ku jirnay ka midta Soomaalidu ay ku jirto. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa diintiisa loo noqdo. Waxa intaa dheer, waxaa taa raaca dee diinta hadal mayse, waa dad baa ka hadal siiya diinta, kitaabka halkaas ku qoran yayaa ka hadal siiya, culummadayna kale dhex gala in leeyahay shareecada, culammadii shareecada in loo noqdo oo la yidhaahdo arrintaas maxaa ku bannaan, antaa maxaan ku bannaanayn. Ya waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bi. Markii ayaddaas waxaa kadaas markii dadka waxyaabo cabsi sheegaya dadka lagu soo dhex daayo, dad baa la cambaareeyo, waxaa la yidhi dadkii bay ku dhex faafiyaan waxyaabaha ka hadlaya wararka xagga amniga ku saabsan, oo waxbaa la dilay, baa la dhacay, dhibaataa jirta, dadka faafiya ayaa la cambaaraynaya. Waxaana loo sheegaya sida saxa waxa weeye warkaa markay maqlaan inay u celiyaan rasuulku dee sal alla sl markuu joogay, markii kale dee madaxda iyo dadkii marka talada muslimiinta gacanta ku haya ayaa soo gelaya, culammadu yidhahdeen, iyo dadka ulul amriga ah oo culammadu ay ka mid yihiin, culammadu ulul amriga ay ka mid ogaada. Markuu Ilahay leeya yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum, Ibn Cabaas alculamaau walumaraa buu leeyahay, waa culammada iyo madaxda. Marka waxa weeye in culammada iyo diinta Ilaahay in loo noqdo oo wax alla wixii laysku haya kitaabka Ilahay laga baadho, ummadduna ay toobad keento, ee Ilaahay loo toobad keeno, oo dhibaatada ayna haysaa waa macaasi iyo dembiyo aynu marka waxa weeye ku dhacnay. Ilaahayna iskama keen maagin, cidna ma maago haddaysan iyagu dhibaatada sababsan, hadday iyadu la imanin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxayna hayoo dhan ee dadka muslimiinta guud ahaan haya ee waddankeenna dhibaatooyinka laga baqayo, waxyaabaha aynu dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo waxyaabaha fara badan oo ayna haya mashaakil ah iyo sicir bararka iyo waxyaabahaasoo dhan wax u sababa waxa weeye caalamka oo dhan maanta dhibka haysta iyo baqdinta haysta iyo waxa weeye argagaxa maanta lagu sugan yahay iyo noloshu adkaatay, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo daacadiisii laga leexday, daacadii rasuulkoo laga leexday, Ilaahay nicmooyinkiisa lagu kufriyey, lagu shukri noo waayey, waxyaabihii Ilaahay bini aadamkii siiyey ee nicmooyinka ah maaragtay lagu xadgudbay, si xun loo adeegsaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadaraba allahu maala qaryatan kanat aaminata mudma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu tusaale ka yeelay magaalo, magaaladaas sabab nusuulka culammada markay ka hadlayaan waa Maka, laakiin culammadu waxay yidhahdaan alcibratu bicumuumi laf laa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Sababta la eegi maayo ee macnahaas ayaa la eegayaa, ujeeddada loo socdo. Oo magaalo kasta oo Maka sideedii oo kala yeeshay waa soo gelaysaa. Waxaa Ilaahay yidhi, waxaa tusaale Ilaahay ka yeelay magaalo aamin ahaa Deganayd, xasilooni iyo nabadgelyo haysatay iyo amni, barwaaqadu meel walba uga imanaysay, iyo wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo ganacsigu meel walba uga imanayey. Maxay samaysay magaaladaasi? Fakafarat, waxay inkirtay oo waxa weeye aqoonsan weyday nicmadii Ilahay siiyo subxaana wa tacaala. Markaasay Ilaahay ku gaalooday. Maxaa marka natiijadu noqotay? Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhar uga dhigay gaajo iyo cabsi. Culammadu balaaqada waxay yidhahdaan macnaha waa eray aad u xeel dheer. Ilaahay gaajuu ku riday, Ilaahay cabsi buu ku riday ma odhan, dhar bay u noqotay. Cabsidii ayaa waxa waye meel walba ka gashay, gaajadii baa meel walba ka gashay, hareeraysay, faqrigii, waxla'aantii. Maxay sababtu tahay? Wax ay samaynayeen baa Ilaahay subxaana wa tacala, dembiyadii. Marka cid kastoo sidaa yeesha cuqubadaas inoo taalla. Ee waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaynu u toobad keenno oo ummadduna Ilaahay u soo laabato. Khilaafka iyo waxa laga baqay iyo wixii shar ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqay Ilahay naga celiyo. Wixii khayr ka shaqaynaya oo danta ummadda ka shaqaynaya oo wanaag ka shaqaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala garab ha siiyo. Wixii shar iyo dhibaato ka shaqaynaya, ciddii doontaba ahaatee, ummadda Allah ka qabto. Ilaahay ummadda ha ka qabto.